Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Sida aad maqlaysaanba, waa Maxamed Kaahin oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka jira maamulka Somaliland. Waxa uu quus iyo rajabeel ka muujinayaa hanaanka Somaliland wakhtigan ay wajahayso iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee haysta. Muuqaalkan uu baahiyey ayaa waxa uu ku xaqiijinayaa in Somaliland guud ahaanba rajooyinkii iyo sidoo kale irdihii markii hore rajo ay ka qabeen inay galaan guud ahaanba uu soo xirmay. Waana sababta keentay in markaan uu ku dhawaaqo in guud ahaanba Somaliland ay diyaar u noqoto in mar kale 1960kii kadib in mar kale Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ay ku biiraan. Tani waa rajo weyn marka la eego, balse dhinaca kale dhabarjab iyo culays weyn ku ah maamulka Somaliland oo dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey iyagu raadinayay ictiraaf ama aqoonsi inay helaan. Madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isagu waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dadaallo ku aadan sidii uu u buuxin lahaa shuruudaha iyo sidoo kale in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Balse wax walba dowladda Soomaaliya ayay ka go'daa in Somaliland madax bannaani ay hesho, waa haddii diyaar ay u noqoto in wada hadal ay gasho. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu marna raalli kama ahan in Soomaaliya laba qayb ay kala noqoto. Balse axsaabta ugu waaweyn iyo sidoo kale siyaasiyiintuba markaan waxa ay muujinayaan walaac aada u ballaaran, sida muuqaalkanba aad ku dhagaysateen. Kaahin waxa uu sheegayaa in diyaar loo noqdo in koonfurta Soomaaliya lala midoobo, isla markaana wax wada qaybsiga ama saami qaybsiga uu noqdo mid lagu qaybsado gobollada koonfureed iyo sidoo kale waqooyi, sida markii horeba uu ahaa markii guud ahaanba gumaystihii Ingiriiska iyo sidoo kale kii Talyaanigaba koonfurta iyo waqooyiga ay ka qaateen xornimada. Hadalkan markaad si hoose u fiiriso, haddana waxa uu u muuqanayaa mid guud ahaanba rajabeel ka dhigaya dadaaladii Somaliland iyadu ay waday. Kaahin waxa uu tilmaamay in rajada hadda ay marayso meeshii ugu dambeysay oo kama dambaysa, isla markaana quus ay muujinayaan haddii ay yihiin axsaabta ugu waaweyn ee maamulka Somaliland. Arrintan siyaasiyiin badan oo Somaliland ayaa ka falceliyey. Qaarkood iyagu waxay kasoo horjeesteen hadalka siyaasi Kaahin, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi iska hadlay. Balse xaaladda dhabta ee jirta ayuu sawiray marka la eego iyo sida rajabeelka ay u tahay maamulka Somaliland. Tusaalaha ugu dhow waxay tahay heshiiskii is-afgaradka ay la galeen dowladda dalka Etoobiya. Guud ahaanba waxa uu kusoo dhammaaday mid waxba kama jiraan ah, maadaama Etoobiya si rasmi ay u hoostimid dowladda Soomaaliya, islamarkaana heshiiska iyadoo ay kala hadasho. Tan labaadna waxa ay tahay Laasacaanood oo iyaduna ka madax bannaanaatay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Waa dhabarjab kale marka la fiiriyo, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in Khaatumo State ee SCC iyadoo ay ka mid noqotay maamulada dalka ka jira. Waxaa hadda si gooniya u shaqaynayay shan maamul goboleed: Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Balse markaan waxaa kusoo biiray SSC Khaatumo oo noqonaysa maamulkii lixaad. Haddiiba Khaatumo iyadu ay noqotay maamul kale, deegaanada kale ee Somalilandna sida aan la soconnaba waxaa ka jira kacdoon. Awdal iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah, sida aan la soconnaba, waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland gooni goosadka ay raadinaysa. Balse dadka deegaanadaasi iyagu mar walba waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay guul ku gaari karto midnimo iyo sidoo kale wadajir iyo calanka buluuga in keliya shanta gees ee Soomaaliya uu ka taagnaado. Somaliland hadda waxay u muuqanaysaa in dhabbihii guuldarrada iyadoo markaana ay cagta saartay, sida iyagu ay qeexayaan ama ay caddaynayaanba siyaasiyiinta Somaliland. Codka aad wada daawateen waa siyaasi Kaahin oo isagu carabka ku adkaynaya in Somaliland wax la yiraah aysan gebi ahaanba jirin, islamarkaana diyaar loo noqdo in Soomaaliya guud ahaanba qeyb laga noqdo oo lagu biiro. Tani waxay noqonaysaa rajo kale 60 sannadood kadib In ay midoobaan gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya markii gumaystihii iyagu ay ka wada qaateen xornimada. Markan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Laascaanood ku sugan waxa uu sheegay in maadaama calanka markii hore ay keeneen Somaliland koonfurta Soomaaliya, markan Laascaanood ayaa waxay geynaysaa calanka Somaliland si loo helo Soomaali oo midaysan. Arrintan waxay noqonaysaa mid guud ahaanba dhabarjab ku noqonaysa marka la eego dowladaha qaarkood ee iyagu markii hore doorbidayey in Soomaaliya la qayqaybiyo oo maamullo iyo qabiilo loo qaybiyo. Balse dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag ayaa iyagu waxa ay yihiin, marka la fiiriyo dadka Soomaalinimadu weli ay sida rasmiga ugu dambeyso, maadaama iyagu marna aysan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay kala go'do. Waana sababta keentay in Somaliland iyagu madax bannaani ay ka qaataan. Daawade, adigu maxaad is leedahay aragtidaada? Somaliland mar kale suuragal ma noqon kartaa in koonfurta Soomaaliya ay kusoo biirto, la noqdo gobolladii laysku dhihi jiray waqooyi iyo sidoo kale koonfur, isla markaana dowlad midaysan oo Soomaaliya ay ku wada dhan tahay guud ahaanba la helo, isla markaana laga guuro hanaankan maamulada iyo sidoo kale qabiilada daashaday dalka Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.